Soo dhowaada ilma adeerayaalow, waa barnaamij galabta aan xaqiiqo uga hadlayo. Haddaad ka carootid waa kuu ra'yi xumo, laakiin runta wax ka fiican ma leh. Haddaad run u fahanto warkaygana waa xaqiiqiyo run. Qabyaalad ma ahan waxaygu, dad ma kala geynayo, laakiin wax xaqiiqaho runahaan ka hadlayaa galabta. 60-ka wasiir dowladda Federaalka Soomaaliya u dhisan, baraha bulshada markii laga hadlayo, siyaasiyiintu hadlayaan, qolo walba hadlayaan, ninka Faqi la yidhaahdaa ugu xun. Waa sida dadku hadalka ay u dhigayaan, aniga maahan ya isug ha fahmi waayen sheekadan. 30-ka wasiir, wasiir dowlo Abshir Bukhaariyaa ugu xun. Hadda waa 30-ka wasiir dowlo, Abshir Bukhaariyaa ugu xun. Wasiirra ku-xigeenka Alcadaala ugu xun. Afarta taliya ciidan Mahad Salaada ugu xun. Qabiilka Soomaaliyeedoo dhanna Habargidiraa ugu xun. Yaa saas dhahaya? Dadkii dad u xigo wey. Qabiilada kaloo shishe markii laga soo tago, wallaahi waa dadkii dad ugu xigay oo bilaahi oo tallaahi waa Hawiye. Adoo weliba uu kuu jeeda inaad taageersan tahay, adoo weliba uu kuu jeeda inaad garab taagan tahay, adoo weliba kuu jeeda inaad magaciisii kor u qaadayso, adoo weliba uu kuu jeedo inaad walaal ka dhiganaysid oo aad ka daba ordaysid, adoo weliba uu kuu jeeda inaad garbihiisa tahay, gacmihiisa tahay, 24 saac dhegahaaga hadday ku soo dhacaan noocaas. Faqiyaa ugu xun 60-ka wasiir, 30-ka wasiir, wasiir dowle Bukhaariyaa ugu xun, afarta taliya ciidan Mahad Salaadaa ugu liita. Wixii dhinta asagaa dilay, wixii la qarxiya asagaa dilay. Wax wasiirra ku-xigeenka Alcadaala ugu xun. Fiiri, qabiiloo dhan markii lasoo koobo Habargidiraa ugu xun. Waa dacaayad muddo dheeray socotay. Baarlamaanka federaalka markii laisla aado, xildhibaanadaas Habargidiraa ugu xun. Haa, bal u fiirso, markii waxa la sumad xumaynayo ama loo fool xumaynayo, adduunka waxa meel walba waa loo jahayn karaa. Wanaagaan ka shaqeeya, hamin walba halkaana soo fadhiistaa. Nin facaya oo igu caqliya oo igu aragtiya oo sideedoo kale u hadli kara, dadka wanaajin kara, hadduu maalinka taas la taagan yahay, anigu halkeen ka imidde, halkeen ka dhasha, maxaan ah? Damiirkayga isiin maayo inaan Hawiye kala qaybiyo, laakiin waxa maaragta 24 saac rag waaweyn oo aqoon yahana ah oo caqli leh oo siyaasadda ku jira ay ku hadlayaan, anigana aan isku quuri la ahay. Macnaha in looga jawaabo xaqile waa xaq inaan ka jawaaba. Runta markii laga hadlo weeyade oo xaqiiq laga hadlo weeyade, ma qurxoona in qabiil la jaa'ifeeyo, Abgaalaan in la jaa'ifeeyo qurxoonayn, Habargidiraan qurxoonayn in la jaa'ifeeyo, Hawiyoo dhan aan fiicnayn in la jaa'ifeeyo, Daaroodan fiicnayn in la jaa'ifeeyo, qabiil walboo Soomaaliyeed in la jaa'ifeeyo oo la dacaydeeyo ma fiicna. Been in layska sheegana ma fiicna. Waxa adiga aad u baahan tahana aa qof walba u baahan yahay. Cid cid wax ka badanna ma jirto. Waa sidaa aaminsanahay. Cid cid wax ka badan ma jirto. Waxa ugu sarreeya Soomaaliya xilkeeda la qabto waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaana ku fadhiya Abgaal Cismaan aa ku fadhiya. Waa inay xisaabiyaan oo ay fahmaan oo ay gartaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, ninkan la yidhaha Madaale, waa nin fiican oo aad iyo aad u fiican, laakiin ninkan la yidhaahdo, ii sheegeen, ninkan la yidhaahdo Yabo wuu xun yahay. Markii sheekada saasaa loo dhigaa de, anigu ma dhihin de, laakiin sida loo dhigayo wey. Yaa dhahaya saas? Rag sidaydoo kale ah, kuwa siyaasiyiina, kuwa aqoon-yahanaa a maalin walba meeshooda ku soo qoray. Yaxye Caamir ma nin aqoon yara hadda? Nin intaas 30 shahaadood gurigiisa inay ku dhegan yihiin naga tuso soo maaha. Aniga iskuma qoro, aniga xil guntadaa wuxuu soo qoray iskuma qoro. Yaxye Caamir wallaahi iskuma qoro, bilaahi wuxuu soo qoro sometime oo qabiilada uu ku dhexgelaya, Hawiye uu ku dhexgelayo. Okay, ma qolaa xishoota, qolana ma xishoota miya? Xishood la'aanta miyaa siyaasadda lagu helaa? Mase waxaa lagu helaa xurmad iyo xishood iyo wanaag iyo kala dambayn iyo walaalnimaa lagu helaa? Maxaa lagu helaa? Ma in la soo qawiyaa siyaasadda lagu helaa? Laguma helo. Waxaa lagu helaa inaa ixtiraam walaalkaa siiso, asna uu ku siiyaa lagu helaa. Ixtiraam haddaan kaa waayo, adna iga heli maysid. In la is aflagaadeeyo oo baraha bulshada la isku mariyo dacaayad ma wanaagsana. Intaasoo ninan galabta ka hadlay, Faqi daanyeerjiisoo Luka go-an igama yaqaano, Mahadaan iga aqoon, Alcadaalaan iga aqoon, Abshir Bukhaariyaan iga aqoon, inta xildhibaanada kaloo sheegaan iga aqoon, laakiin magaca guud oo generaalo lagu wada noolyahay markuu ba'o oo god ku dhaco, dee anigana waa la ba'ayaa. Dee runta iyo xaqiiqda hoose markaan isla aadno, waxa uu ka xishooday ninkaan la yidhaha xil guntaday waa inuu ninka aqoon-yahankaa ka xishoodaa. Laba nina anigu taargetka ii saaran yahay waa Yaxye Caamir iyo ninkaan la yidhaahdo ii sheeg iyo ninkaan la yidhaahdo Cabdulaahi Cosoble, ninkii madaxweynaha Hirshabelle noqday, Cosoble wiilkiisii. Labadaasna oo taargetka ii saaran yahay. Waxyaalaha ay samaynayaan, waxyaalahay qorayaan, waa laba nin oo aqoon-yahanaa wax soo bartay. Midu waa brofesor, midna waa madaxweyne Hirshabelle soo maray oo aqoontiisu ku yimid dabcan, ama aabbihiisa lagu keena sadana haysan jiray. Labaduba waa inay xishoodaan. Waa laba nin oo Hawiyo dhan isha ku hayo, oo nin kastoo aqoon-yahana iyo nin kast caamo iyo aqoon-yahan iyo wax walbaba ay baysajkooda la socdaan, la fiirsanayo. Dadka inaa kala dishiin looma baahna, inaad dadka jiro kala gelisiin looma baahna, dadka inaa kala fogeysiin looma baahna. Dadka caamadaa waxay soo qoraan ayadu waxba laga soo qaadi maayo, garaadkiisii caqligiisaa tusay. Laakiin dadka dhahaya waxbaan baranna oo 50 shahaado aan haystaa guriga iigu dhegan oo kaamiradu weyn inta soo qaata dadka tusaya shahaadooyinkiisii, waa inuu ka xishoodaa dadka. Inuu yidhaahdo taliyaasha ciidamada Mahad Salaada ugu liita maalin kasta iga gado, oo yidhaahdo ii sheeg ninkaan la yidhaahdo, ninkaan la yidhahdo Cadaala, wasiir ku-xigeenada ugu liitaa, Abshir Bukhaarina waa midkii ugu liita madaxtooyada, wasiir dowlaha ugu liita, ninkaan la yidha qolo walba baarlamaanka inta uga jirtana waa ugu liitaan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Qofna in la jaa'ifiya anigu ma rabo. Magaca Hawiye si guud in loo ilaaliyaan rabaa. Haddii la garan waayo, haddii oo dadku ay garan waayaan oo la maaragta la dhiiqaysanayo, haddii qof walba wuu dhiiqaysan karaa. Aad iyo aadaan uga xumahay waxa baraha bulshada socda, aniguna aan ka xishoonayo oo rag waaweyn aqoon-yahana ay ka xishoon waayeen.